Na waa mid kale oo isaga xogeyntiisii ahaan jiray, ma garatay? Marka waxaan ku idin leeyahay, maantay tala idiin taalla. Haddaa ninkaa aa magaca ugu ololeyseen qabiilkeena inaga dhexeeya aa wax ku taraysaan oo qabiilkana wax la doonaysaan, Somaliland wax la doonaysaan, maanta jar baynu ka laalaadnaa, jar baynu ka laalaadnaa.
Haa wallah.
Dee u tago oo lacagta ay doonayaan, haddii lacag jecel lacagtina way soo socotaa, ictiraafkina wuu soo socdaa.
Wanoo dhamaatay.
Ka qabta gacanta ninka ururada diimeedka laga xukumayo in haddii Alla kuu ron yahay Nairobi iyo Xamar.
Iimaanka Beele.
Waxaan ishayaa qabaayil maaha, waa afkaar.
Haddaad lacag jecesha ciro Ciro iyo xisiyow, haddaad lacag jeceshihiin, lacagtii ictiraafku waa soo socdaa, gacanta ku haysiin ictiraafka keena.
Waxaa ninka Burco u dhashay, Hargeysa u dhashay, la walaaleeyey, Sheekh Umarka jooga, maxay Nairobi Ay ogaadeen iyo Faysalka iminka Hargeysa iyo Burco isaga dab qaadaya iyo Jigjiga waxaa la walaaleeyey waa afkaar, waa afkaar.
Haa.
Nimankaa iminka ictisaamkaan sheegaya mar quraata danta Somaliland kumay jirin, kama naxayaan dadkooda. Kuwii Qorlugud ku dhimanaya kuwa may tacsiideen, may booqan. Kuwaa maanta iminka dacwo ee lagu xasuuqay dowladoodu laysa nin quri kama hadal. Dhaawacu wuxuu yaallaa iminka, maxay, dhakhtarka Hargeysa yaalla. Kuwa Hargeysa jooga wuu muuqataa 2, 3 kilo, 2 kilomitir ka yar intuu jiro dhakhtarka iyo hodheelka degan yihin, may soo booqan.
Heerkaasaan maroynaa, heerkaasaan maroynaa.
Waa cadow inala yaallo, isku qolaynu nahay.
Wallaahi waa cadow inala yaalo oo isku qoranahay, waa cadow.
Urur siyaasiyiin waxay noo sheegay Fahad Yaasiin.
Fiiri. Fiiri. Soomaaliya dadku waxay dhahaan, inta badan waxay dhahaan, war Soomaaliya way burbursan tahay, war Soomaaliya way degi la'dahay, war Soomaaliya maxaa nabadi kama jirto, war Soomaaliya dal kama jiro, war Soomaaliya siyaasiyiin male. Soomaaliya yaa baaba'shay mataqaaniin? Niman qabiilka Hawiye sheeganaya kow oo caada qaatayaala ayaa bartaa dhigay. Niman caada qaatayaala oo qabiilkii Hawiye sheeganayo, Xasan Shiiqan hadda maanta joogaa ka mid yahay, oo dalkii gadanaya oo dalaal ma aragtay ee dunida ah ayaa dalkiisaa ka dhigay. Xasan Shiikh taaka dalka kuma kordhiyo. Waxaan ku leeyahay iskuulla ma dhiso, meelo caafimaad ma dhiso. Bal u fiirso, dalkana bilyanisaa soo gala, $1 million ayaa soo gala bishii. Iska dhaaf wax kale, $1 million ayaa bishii soo gala. Iskuulla kama dhiso oo jidad kama dhiso oo waxaan ku leeyahay caafimaadya kama dhiso oo waxaan ku leeyahay jaamacada kama dhiso oo waxaan ku leeyahay wuxuu ka sameeya ma leh. Dadkii Soomaaliya, dadku dhan waxay tagaan biribaad, biribaadyo, iskuullo biribaadyo ah, dhakhaatiir biribaada, cusbitaallo biribaada, waxaasaa la tagaa. Jid kama dhiso, laami kama dhiso, jardiinooyin kama dhiso, dal kama qurxiyo, jidad kuma sameeyo, ciidan ma siiyo, wax alla wuxuu qabta ma laha. Siyaasiyiin hoogay oo ba'ay ayaa dalka Soomaaliya jooga kulligood. Maanta waa u jeedaa Xasan Sheikh wuxuu galay intaas oo saxiix oo wuxuu galay maanta dalka dhaawac ku ah oo dalka ku ah dhibaato weligeed aan laga saari karin oo saxiixuu galay. Nin kala hadlayaa maanta Xasan Sheikh ma jirto oo dhahaya warhaadha waxaanaad samaysay gacanta ka qabanaya ma jiro. Nin kasta saasa u fiirsanaya, waa ka baqaya. Nin kasta wuxuu isleeyahay ciidan uu haystaa amuu ku dilaa, dalkii oo la gadanayo, waxa uu samaynayo ishay ka daawanayaan bes. Daawasho waxay ka yihiin, asaguna filinkuu matalayaa, ayaguna waa daawashay ka yihiin filinkii, way daawadaan. Nin inta dhiig leh oo karti leh oo maanta inta soo hor istaaga dhiig karo, Xasan Shiiqow, dalkii waad gadatay oo ummadda waad kaleerdaysay oo dadka waad isku dirtay oo lacagaha dalka soo galay bilyaniska ah wax kuma qabatid. Xalkay aadaan lacagaha bilyaniska ah? Ma waxay noqdeen keliya in wasaaradaha dowladda lagu dhiibo iyo baarlamaanka bes?
Dal lagama dhiso oo dekada lagama dhiso oo jida lagama dhiso oo iskuulla laguma furo oo caafimaad laguma sameeyo oo waxaa ku leeyahay jaamacada laguma waxeeyo oo arday wax laguma baro oo dad wax laguma qabto oo waxaan ku leeyahay ummadda ma aragtay wax looguma qabtee. Xaggay millioniskani aadaan? Lama weydiinayo, xitaa lagulama xisaabtamayo. Maanta madaxweynaha Xasan Sheikh jagada uu haysto, wuxuu haystaa hadda 3 sano, afartii sano u dhammaan rabtaa, ilaa hadda wax kala hadlay ma jiraan. Wax kala hadlay oo kula xisaabtamay ma jiraan. May. Waxaa u galay Xamar siyaasi Hawiye ah oo caadaqaato ah ayay maanta Xamar ka dhismi la'dahay, nabad ka noqon la'dahay, wax ka qabsan la'dahay, dalka ka xoraysan la'dahay. Wax daacada oo siyaasiya oo Xamara oo jooga oo Hawiyaha aan jirin. Tiibaa hadda ku soo socota Isaaqna. Barti Xamar ay taagnayd ayaa maantana Isaaq ku soo socota. Siyaasiyiin caada qaatayaala, tug ah, dalka iyo dadkaba ka naxaynin, jeebkooda yaqaana. Maanta waxaan ku leeyahay dhuumasho dhabarku muuqdo. Waxaan ku leeyahay inta Jabuuti ku tegay kula kulmaya wasiiradii, maxaa la dhahayay, wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya iyo Xasan Sheikh iyo madaxweynaha Jabuutiya ee Ismaaciil Cumar Geelle iyo Cabdirasaaq Khaliif kula kulmaya oo dalkii gadanaya ayaa maanta dalkii jooga. Waa ayaan daro, ayaan daro u soo hoyatay Somaliland waaye. Waxaana keenaya Somaliland dadku waxay qiimeeyaan qabiilkay qiimeeyaan, ninka iyo qabiilkuu yahay ayay qiimeeyaan. Ninkaas Habar Jecluu ka dhashay, lama dili karo. Wuxuu waxaasoo dhan u samaynayaa nin la taaban kara maaha, waa Habar Jeclo. Marka qarankii iyo dalkii, waxaa qarankii iyo ninkii, qarankii iyo qabiilkii waxaa xoog bartay. Qabiilkiiyaa xoog batay Somaliland, qabiilkiibaa xoog batay oo hadda Somaliland qabiilkiibaa xoog badanaya. I swear to God, I swear to God, Ilaahay baan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan marayaay. Maanta ayaan darada haysataa Somaliland waa taas. Waa Habar Jeclo, wax laguma samayn karo. Dalkiiyuu gadanayaa, dekadiyuu gadanayaa, cadowgii buu la kulmayaa, cadowgii buu u dhuumanayaa. Waa loo jeedaa, waa u jeedaan Habar Jeclo, wax kama qabanayaan.
Xataa salaadiintoodii baa raacsanba oo ninkan difaacaya tuuga.
Marka waa ayaan daro usoo hoyato Somaliland waaye. Marka haddaad god ku dhacdiin ood god ku dhacdiin, haddaad maanta god ku dhacdiin, qofnaha eersanine, idinku is eersada, because adigaa waxaad ku difaacaysaa qabiil. Ninkii maanta godka kugu rida ayaad qabiil ku difaacaysaa. Adeer, Habar Jeclo waxaa ku jira milyan waxbarto isagoo kale ah. Hal nin oo maanta aad iska qabataa ama aad iska xirtaa ama aad gacanta ka qabataa ama aad ma aragtay meesha ka saartaa, waxba kaaga go'i maayaan. Millions isagoo kalea joogto ka qiimo badan, kuwa ka qiimo badanuu godka ku ridayo, uu maanta qaraxa u keeno, uu maanta qaraxa u keenayo, uu maanta Soomaaliya ka xirayo, oo maanta aqoonsigu usoo socdo uu ka hor istaagayo. Milyaniska Habar Jeclu maanta aqoonsigu usoo socda ee maanta ku liibaani lahaa ka hor istaagayo ayaa ka daran. Aqoonsigaaga waxaa ku xigan waxbarashadaada, inaad baasaboor yeelato ood adduunka ku marto, inaad meel alla meeshaad rabtay wax ka barato, inaad ma aragtayey caawa haddaad duulaysid oo Maraykan u duulaysid aad baasaboorkaaga ku tegi karto, haddaad maanta China u duulaysid aad baasaboorkaaga ku tegi karto. Wax kaa hor istaaga aysan jirin. Caafimaadkaaga iyo noloshaada oo waxaan ku leeyahay maanta Biyuur ah, jiidad kuu dhismaaya, ceelashaadoo la qodaayo, daabkaagoo laguu soo saaraayo, dad islaameedaadan hoos tegaynin, yaa ayaad maanta aqoonsiga ku helaysaa. Xirsi Xaaji Caalina wuxuu kaala cararaya waa aqoonsigii. Wuxuu maanta Xasan Sheekh ugu tegey. Ilaa Xasan Sheekh in lagu aqoonsado ma rabiye, Ismaaciil Cumar Geelana in lagu aqoonsado ma rabiyo.
Weynayna jirin roobxa.
Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiyana wuxuu rabaa isagu bad awdana. Waa garataan u malaynayaa. Marka ilmaaderayaal, waxaan ilmaaderayaal waa in laga hortagaa. Hadday damiiri jiro, haddii damiiri jiro, damiir hadduu jiro, ha laga hortago waxaan. Haddii damiir dhiman yahay, damiir hadduu dhiman yahay, damiir in yar, in yar oo damiir hadday idinku harsan tahay Somalilanay, Xaaji Cali iska qabsada.
Kuwinay. Kuwiinay, good news baan kuu hayaa.
Haye.
Ninkii Mustafa Cagjar ma garanaysaa? Waa la bedelay. Madaxweynena waxaa laga dhigay nin Sacad Muuse.
Mala bedelay?
Waa la bedelay. Aniga warqadii kuu soo tuuray, ninkii maaliyadda ahaa federaalka Itoobiya ee Sacad Muuse ayaa lagu bedelay kilirkii. Mustafa Cagjarna waa la riday. Guul, guul weyn baa timi caawa. Waxaa kuuri waka waka ninkaasaa loo soo magacaabay, ninkaasaa kilirkii qabsanaya.
Baryahan waa la sheegaye, baryahan waa la sheegaye.
Khalaas, no more.
Ileen walaale, habara wash waxbay ogeyd habara wash waxbay ogeyd ileen waxay
dambe kuu soo shiraysaa. Horta halkaa cagdheer dambe inoo soo shiraysaa ma jirto. Cagdheertii inta halkaa iskugu timaaday, daaroodiisankii wuu ka dhex baxay.
Waa been ah.
Somalilandna way badbaadaysaa insha Allah.
Waa been ay soo qoraysaa taas oo.
Dadkana waan iska celinaynaa insha Allah. Somalilandna dowladnimo dowladeediiba cagaha ku istaagi doona. Afarta daba dhilifna waynu iska birayn, waxay doonaan baa noqdaan.
Afarta bir daba dhilif waa biraynaynaa.
Waa biraynaynaa. Somaliland halkii laga keenay insha Allah way kasii soconaysaa, dub uma soo noqonayso.
Horta mana bedelo maruna.
Somaliland bay leedahay.
Baryahan horta, baryahan nin Sacad Muuse lagu soo bedelay, nin Sacad Socotay.
Waa ka waxaa la yidhi ninku wuxuu ahaa baa la yidhi, muxuu ahaa baa la yidhi, mamaaliyadda mise dabadda u ahaa markii hore federaalka Itoobiya?
Haye.
Ninku waxaa la yidhi Sacad mise Cabdalla wuxuu ka yahay qolada sandalada weeyaan, sandalada Axmed Cabdalle. Marka wakaa lagu bedel caawa waxaan ku yidhi
Xagee kusoo maqashay? Xagee kusoo maqashay? Xagee kusoo
cagdheer horta edab ha yeelato taas edabtii baa ka
Xagee kasoo maqashay inaada? Xagee kasoo maqashay?
Aniga warqadiiba already kuu soo diray, meel walba oo lasoo Waxaan aniga kuusoo dhigay TikTok, eeg, soo qabo, meel walba waa lagu xayeysiinaya.
Xagee iga soo dirtay?
Barakaatu. Nabadda wadayaal, halkaad nagala socotaan waa Arabsiyo News. Intiinii la socotay Arabsiyo News waxa ay baahisay cod sir ah oo laga helay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Qaybtii hore codkaasi waxa uu kaga hadlay in heshiiska Somaliland ay la gashay Itoobiya uu culayskii ugu weynaa ku keenay dowladda Soomaaliya, islamarkaana haddii la fuliyo uu meesha ka saarayo saameynta Jabuuti iyo Soomaaliya. Waxaanu canaan u soo jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku eedeeyey in uu ka hoos baxay khiyaamadii.
Waxaan beri hore waaye. Xagee inaad ku soo dirtay?